Ubax Maxamed Maxamed baa la yidhaahdaa, ku magac dheer Waxay la Janno. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, laakiin waxaan ku suganahay gobolka Laascaanood. Intaa marka imaado, maanta waxaan la wadaagayaa qiso jacayl oo aniga qaas ahaan igu dhacday waxaan.
Waa abaydin kala dareen jacayl u galay oo isagu hadda ayuunbuu qaangaadhay, iyaduna waa weli. Labadooduba waa ciyaal iskuul, buugga iyo qalinka xambaarsan. Haddana jacaylkan aqoon da', xaalad iyo xilliga. Xidhiidhkoodu waxa uu bilaabmay iyagoo 13 jir iyo 16 jir kale ah, waxaanuu ku abuurmay sababtan.
Da-da waxaan ahaa 13 jir ayaan ahaa. Galaaska waxaan ku jiray fasalka shanaad. Waxaan galaa xaafadda Quracdheer laydhaa. Iskuulkaygii Hargeysaan ku dhamaystay, Hargeysa waxbarashadeeda ku dhigtay. Maalin maalmaha kamid a ayaabaan wiilka aan qisadiisa markaan ka sheekeyn doono ayaan isbarinay. Maalmaha kamid a anoo nusaacaynaya ineero ciyaalan maskaxdeeda ku filayna aan ahaa, 13 sano ayaan ahaa. Anoo biyo soo cabaya ayayna gabadan saaxiibnahay ee dhabarkay ka taabatay, biyo ayaa ku dhacay isagii. Aduu sidii baan isku baranay, sidii baan xiriir u sameynay. Wiil wuxuu ahaa qadarin sharaf mudan, agteeda iga mudan.
Da'doodu marba marka ka dambaysa way sii weynaanaysa, oo cimrigooda markuu sannad ku biiraba jacaylkiina wuu sii kobcaya, koraya. Xaasha, xaaraam, maalinna isma khilaafaan, isma khiyaameeyaan, oo waaba isku arday iyo macallinkii nolosha wanaaggeeda isbara.
Mudan. Anagoo sidii isku jecel oo in badan muddo waxaan wada sheekeysanaynay 7 sano. 7 sano anagoo wada sheekeysana intaa iskuulka 3 sano ayuu isagu iga weynaa, 16 jir ayuu isagu ahaa. Wuxuu dhiganayay iskuulka isaguna Gurisamo ee Hargeysa ku yaala, gaar ahaan degmada Maxamed Haybe isagoo dhigta. Waqti kasta oo labada nusaaca ay gaadho uu iman jiray, uu kaxayn jiray, waan soo wada nusaacan jirnay. Waqti qurux badan baan wada qaadan jirnay. Waa la sugaya ogaaday. 2 sano markaan wada soconay, gurigaygu iigu iman jiray, waan u baxsan jiray inay ciyaalan haa. Hooyaday suuqa ayay ka shaqayn jirtay, may ogeyn ilaa naxariistay aabbahay inuu dhintay anigoo yar. Walaalkii ayaa guriga joogay. Walaalkay ninbaad sheegaysaa inaan baxo ima ogolaan jirin. Waqti kasta oo ii imanayo taleefon maan haysan, sidaa taleefon loo qaatana maan garanay, wax yar baan ahaa. Iskuulkun baan tegi jiray. Sidii anoo u wada sheekaysana aduu waa la sugaya ogaaday, reerihii baa sugaya ogaaday. Wax Ilaahay mahad ugu sugan tahay horta reerka isaga dhalay reer boqortooya ay ahaayeen. Hooyadayna suuqay ka shaqan jirtay, ma ogeyn. Xilli nin aan la sheekaystay maan taagnayn. Ninkii ugu horeeyey aan la sheekaysto ayuu ahaa. Ninkii jacaylka wuxuu yahay ibaray buu ahaa. Ninkii sheekada waxay tahay ibaray buu ahaa. Ninkii ibaray isaa dadka loola dhaqmo ayuu ahaa. Maanta aan kusoo koobi karo ammaantiisa halkan ma jirto. Qof maanta igaga qaalisan amba nin igaga qaalisan maanta ma jiro.
Isagii 23 jirsay, iyadiina waa 20 gow ah. Xidhiidhkii uu jacaylku salka u ahaana 7 jirsay, iyadoo midna murugo la dhansiin ayaa gu' kasta laga soo gudbayay.
Sida haataba sida aan ugu baxsan jiray saan isaga isku aragno, waan isku arki jirnay, waan baxsan jiray, iskuulka ayuu igu iman jiray. Maanta Jimcaha ayaan maxay toolay aan oran jiray hooyada laabareerigan tegayaa, wax kusoo akhrisanayaa. Way ifasixi jirtay ayeeday, ilaa naxariista ayeeday baa na haysan jirtay, hooyadiina suuqay ka shaqaysan jirtay. Maalin kasta aan laabareeriga ku baxsadaba isaga ayaan tegi jiray. Isaguna 16 jir buu ahaa, 3 sano iga weynaa, qof saabsi weyn muu hayn. Annagoo sidii wada socona oo si wada sheegsan oo 7 sano wada socona ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in
Maantana waxaa la taagan yahay dhammaadkii.
Maalin maalmaha ka mida ayaaba wiilal ay asxaab haayeen ayaaba bareefadka anoo dhigta bareefadka Arkeysa Education ku yaala Daanta Carabka, gaar ahaan xaafadda Octoobar. Ciddii garanaysaa way garanaysaa. Anoo dhigta isaguna wuxuu bareefad ayuu dhigan jiray ku yaala suuqa oo Nuuradiin la yidhaahdo, ayuu isaguna Ingiriisiga iyo ka baran jiray bahalkii Ingiriiska iyo kombyuutarka. Isagoo waxbarashadii ku maqan oon ogahay aan kala tagnay xilliga bareefadkan soo raacnay, aan kala bas raacno, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah anoo bareefadkii jooga ayaa waxaa ii imi wiil ay asxaab haayeen, wiil ay asxaab haayeen ba yimi. Markuu yimiday ayuu igu uri, "Waxay shaydaanka iska naar." Saan ku uri, "Maxaa dhacay?" Markaasaan ku uri, "Maxaa dhacay?" baan ku uri. Markaasuu igu uri, "Hanad ayay wax ku dhaceen." Saan ku uri, "Maxaa ku dhacay Hanad?" Markaasuu igu uri, "Shaydaanka iska naar," igu uri. "Waxaa ku dhacay sheeg," baan ku uri. Markaasuu igu uri,
Irbadihii faleembada biyaha ka soo qaadayay ee gacanteeda ku xidhnaa ay iska goysa. Way jiiftay oo miir la'ayd. Haddase dadkii sariirta cisbitaalka ku hayay kor ayay u eegayaan, oo mar keliya ayay boodday oo istaagtay. Haddana waa la hahayaa. Diidday inay joogto, jiifto oo la daweeyo, ilaa ugu dambayn loo furay qolkii meydka oo ay dul istaagtay wiilkii sannadaha badan jacaylka ay soo wada wadeen, kii wehelka iyo wadnaha u ahaa oo tallaagada meydka ku jira. Maradii ayay wejiga ka rogtay, laakiin
Gaari baad jiiray, gaari baad jiiray, buu igu iri. Markii miirka ayaa igu dambeeyey, waan dhacay, waa lay qaaday. Wada garanaysaa, dhakhtarka Adna Aadan ayaa lay dhigay. Waxaan soo miraabay iyagoo faleenba igu xidhan yihiin. Waan soo kacay, faleenbadii wixii baan iska jarjaray, waan booday, waan diiday inaan joogo. Faalmigaygu wada dul taagnaayeen, waa la sugaya, wada ogyahay. Magaciisu alaanka gacantayda ayuu ku yaalaa. Waxaa dhacday, dadkii waan wada diiday, faleembooyinkii waan iska wada jarjaray. Waxaa dhacday, waan cararay. Wiil ay saxaab yihiin ayaa kaxeeyay dhakhtarka weyn. Isagoo qolka meydka ku jira ayaan hoos istaagay. Faalmigii wixiisii wada barooranaya. Markii aniga ay arkeen ayay ii wada naxeen. Hooyadii, walaalihii way isku kay wada duubeen. Markii ay isku kay wada duubeen ayaan ku ilaa aan arko ma nafisayo. Been baad ii sheegaysaa, kama rumaysan. Waalidkii xitaa kama rumaysan. Cid aliyo cid aan ka rumaystay ma jirto. Ani markaa miirkayga muu joogin, keliya in isagu iga fogaaday ayuun baan dareemaya. Cid kasta dowladdii way ii diiday inaan galo, waayo ina yar baan ahaa. Way diiday dowladda inaan galo. Aabihii baa la hadlay oo ku yiri, "Hal mar soo tus si maskaxda ugu degto." Waa laysii daayay. Qolka meydka isagoo ku jira ayaan wejiga marada ka qaaday. Maad eegi karayn siduu haa. Maanta kama warrami kara, ilaa u naxariisto. Horta marka ugu horeysa naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo.
Wuu ka fogaaday, weliba ka dheeraaday. Nolosheeda mar dambe ma arkayso, mana maqlayso, oo Eebbihii abuuray ayaa iminkana oofsaday. Cidlo ayay dunidii ku tahay. Ma haysato qofkii shalay saxaya khaladkaba kala tusayay, jacaylka siinaya, tilmaamaya, wehelkana u ahaa. Xaaladdeediina waxay noqotay.
Cadnaan Axmed Cumar qof aan jeclaabu ahaa, maanta way iga hooseeyaan. Maanta hadduu noolaan lahaa, nin aan isaga ahayn ninkayga muu noqdeen. Uu dhintay. Wax cunto ah 2 sano ayaan qol ku jiray. Barashadii diiday, wax kasta diiday, cid kasta diiday inay iisoo gasho. Maalin maalin ka mid ayaan dhacay, cunto la-aan ayaanu dhacay. Dhakhtarka ay weyn baa lay dhigay, faleembo ayay ku socotay 2 bilood ayaan dhakhtarka wayaalay. Nafaqa darro, faleembooyin maynan cunto dhoonta ma marin karin.
Wax kasta waa lay sameeyey, wax kasta reerkaygu way sameeyeen, si kasta, nolol kasta. Xitaa waxaa laygu yiri magaaladan kaa kaxayno, maya baan ku oray. Isaguun baa isoo hormarayay. Wax kastoo wanaago iisoo sameeyey, wax kastoo jacayla uu ii tusay, isagun baa isoo hormarayay. Keliya soo u leeyay ay meesanaysan jiray, laabtayda gashan jiray. Qof maanta aan ku qiyaasi karo wanaagiisii, ixtiraamkiisii, ninka si nin loola dhaqmo i baray buu ahaa, si waalid loola dhaqmo ninkii baray buu ahaa, ninkii jacaylka macaankiisa qaraarkiisa i baray buu ahaa. Sidii 2 sano anagoo aan waxba ninbaa sheegisayay aanan dabad bixin, waxbarashadii ka dhaartay ayaa waxaa dhacday.
Ugu dambayn reerkoodii waxay xal u arkeen in ay ninu guuriyaan, bal inay inuu isbeddesho oo ay xaaladdan ka reeso. Loo guuri, ubadna u dhashay ninkii loo aroosay ee maxaa isbeddelay oo xaaladdeeda ah?
Ninkii ubad waanu dhalay, laakiin intii ugu horreysay intaan la qabsanayay oo dhan noloshaydana reerkaygu sheeka nin laysiiyey buu ahaa. Uga sheekeeya noloshada reerkeyga. Wax kastuu ii samayn jiray si aan ninkaa ku ilaawo ii samayn jiray. Alaankaa meel buu iga qoray Cadnaan. Alaankaa marka nin jacayl aan soo xasuusta isagaan xasuustaa, markuu nin xumeeyo isagaan soo xasuustaa. Maxay raggoo dhan isaga wada noqon waayeen baan idhaahdaa.
Ilaan qof lagu kalifay uunbuu ahaa oo inantuba waa maqana joogee. Maanta oo 2021 la joogo, maxay Ubax maalintuu tahay?
Aduu ninkii waan guursaday, ninkii wax kasta aan kala kulmaba waanu adkaystay. Waayta nolosha waan soo arkay waxay tahay macaan qaraar waxay tahay. Waayta Cadnaan oo kale maaha raggu, Cadnaan oo kale maaha.
Ugu dambayn sidan ayay leedahay.
Falmigiisa alaanka waan sixiriirinaa, alaanka waan tagaa, walaalahay, hooyaday, aabbahay ayaan haystaa. Waxaan ka codsanayaa halkan, waxaan ka salaamayaa waalidkiisa dhammaan meel kastay joogaan, walaalihii dhammaan. Isagana waan u ducaynayaa, naxariistii janno Ilaaha ka waraabiyo. Waxaan fariin baa ku dirayaa dhalinyarta amba ragga Soomaaliyeed ee meel kasta ay ku dhaqanyiinba jooga. Waxaan leeyahay gabadh kasta oo idi jeclaata amba gabadh kastoo dareenkeeda idii soo gudbisa, gabadhu maaha qasab, maaha in dareen qofku way jeclaan kartaa gabadhu, laakiin maaha qasab in ay gabadhu danaysi ay kale ay leedahay ma jirto. Laakiin ragga waxay ku xumaadeen rag aanu nin ma aamini karo ilaa kii ii guursada Allah ka yeelay. Nin aan aaminaya imika ma jiro. Waayo tay nin kastoo dareen usoo bandhigato amba nin kastoo aynaan jeclaato inay dangaara la wadato ayay raggu haystaan. Mafahantay? Nin kastaa wuxuu ku odhanaya gabadha Soomaaliyeed wax kastoo aan jecela ii samee. Taasina maa gabadh, waa gabadh caara, waa gabadh Soomaaliyeed. Ninku dareen uu leeyahay, laakiin adoon ka fogaanayn qofka ruuxa dumarka, adoon dareenkeeda tixgelinaya, si fiican oo la dhaqan, si gobanimo la dhaqan. Inamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan halkan baa qoga daray meel kasta joogaanba, horta walaaladay waxaan u joognaana oo mustaqbal iyo guur inaan dareen baan leenahay, nin waan jeclaan karnaa. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ka taxadira sidaa uu Hanad iiga taxadari jiray, uu dareenkayga u ilaalin jiray, u ilaaliya baan leeyahay dhammaantiin.
Aynu u ducayna marxuumka iyo intii muslimka ah ee geeriyootay in Eebba godka ku janneeyo, iyadana samir iyo nolol reyrreyn ah uu siiyo. Ku xidhnow Qiso iyo Qiiro oo nala soo xidhiin. Waad mahadsan tahay, daawo.
Ubax Maxamed Maxamed baa la yidhaahdaa, ku magac dheer Waxay la Janno. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, laakiin marka waxaan ku suganahay gobolka Laascaanood. Intaa marka imaado, maanta waxaan la wadaagayaa qiso jacayl oo aniga qaas ahaan igu dhacday Ubaxaan.
Waa abaydin kale dareen jacayl u galay oo isagu hadda ayuunbuu qaangaadhay, iyaduna waa weli.
Labadooduba waa ciyaal iskuul, buugga iyo qalinka xambaarsan. Haddana jacaylkan aqoon da', xaalad iyo xilliga. Xidhiidhkoodu waxa uu bilaabmay iyagoo 13 jir iyo 16 jir kale ah, waxaanuu ku abuurmay sababtan.
Da-da waxaan ahaa 13 jir ayaan ahaa. Galaaska waxaan ku jiray fasalka shanaad. Waxaan galaa xaafadda Quracdheer leedhaa. Iskuulkaygii Hargeysaan ku dhamaystay, Hargeysa waxbarashadeeda ku dhigtay. Maalin maalmaha kamid a ayaabaan wiilka aan qisadiisa markaan ka sheekeyn doono ayaan isbarinay. Maalmaha kamid a anoo nusaacaynaya ineero ciyaalan maskaxdeeda ku filayna aan ahaa, 13 sano ayaan ahaa. Anoo biyo soo cabaya ayayna gabadan saaxiibnahay ee dhabarkay ka taabatay, biyo ayaa ku dhacay isagii. Aduu sidii baan isku baranay, sidii baan xiriir u sameynay. Wiil wuxuu ahaa qadarin sharaf mudan, agteeda iga mudan.
Da'doodu marba marka ka dambaysa way sii weynaanaysa, oo cimrigooda markuu sannad ku biiraba jacaylkiina wuu sii kobcayaa, koraya. Xaasha, xaaraam, maalinna isma khilaafaan, isma khiyaameeyaan, oo waaba isku arday iyo macallinkii nolosha wanaaggeeda isbara.
Mudan anagoo sidii isku jecel oo in badan muddo waxaan wada sheekeysanaynay 7 sano. 7 sano anagoo wada sheekeysana intaa iskuulka 3 sano ayuu isagu iga weynaa, 16 jir ayuu isagu ahaa. Wuxuu dhiganayay iskuulka isaguna Gurisamo ee Hargeysa ku yaala, gaar ahaan degmada Maxamed Haybe. Isagoo dhigta, waqti kasta oo labada nusaaca ay gaadho uu iman jiray, uu kaxayn jiray, waan soo wada nusaacan jirnay. Waqti qurux badan baan wada qaadan jirnay. Waa la sugaya ogaaday. 2 sano markaan wada soconay, gurigaygu iigu iman jiray, waan u baxsan jiray inay ciyaalan haa. Hooyaday suuqa ayay ka shaqayn jirtay, may ogeyn. Ilaa naxariistay aabbahay inuu dhintay anigoo yar. Walaalkay ayaa guriga joogay. Walaalkay ninbaad sheegaysaa inaan baxo ima ogolaan jireen. Waqti kasta oo ii imanayo taleefon maan haysan, sida taleefon loo qaatana maan garanay, wax yar baan ahaa. Iskuulkun baan tegi jiray. Sidii anoo u wada sheekaysana aduu waa la sugaya ogaaday, reerihii baa sugaya ogaaday. Wax Ilaahay mahad ugu sugan tahay horta reerka isaga dhalay reer boqortooya ay ahaayeen. Hooyadayna suuqay ka shaqan jirtay, ma ogeyn. Xilli nin aan la sheekaystay maan taagnayn. Ninkii ugu horeeyey aan la sheekaysto ayuu ahaa. Ninkii jacaylka wuxuu yahay ibaray buu ahaa. Ninkii sheekada waxay tahay ibaray buu ahaa. Ninkii ibaray isaa dadka loola dhaqmo ayuu ahaa. Maanta aan kusoo koobi karo ammaantiisa halkan ma jirto. Qof maanta igaga qaalisan amba nin igaga qaalisan maanta ma jiro.
Isagii 23 jirsay, iyadiina waa 20 gow ah. Xidhiidhkii uu jacaylku salka u ahaana 7 jirsay, iyadoo midna murugo la dhansiin ayaa gu' kasta laga soo gudbayay.
Sida haataba sidii aan ugu baxsan jiray saan isaga isku aragno, waan isku arki jirnay, waan baxsan jiray, iskuulka ayuu igu iman jiray. Maanta Jimcaha ayaan maxay toolay aan oran jiray hooyada library-gan tegayaa, wax kusoo akhrisanayaa. Way ifasixi jirtay ayeeyday, ilaa naxariistay ayeeydii baa na haysan jirtay, hooyadiina suuqay ka shaqaysan jirtay. Maalin kasta aan library-ga ku baxsadaba isaga ayaanu tegi jiray. Isaguna 16 jir buu ahaa, 3 sano iga weynaa, qof saagsi weyn muu hayn. Annagoo sidii wada socona oo si wada sheegsan oo 7 sano wada socona ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in
Maantana waxaa la taagan yahay dhammaadkii.
Maalin maalmaha ka mid a ayaaba wiilal ay asxaab haayeen ayaaba private-ka anoo dhigta private-ka Hargeysa Education ku yaala daanta Carabka, gaar ahaan xaafadda Octoobar, ciddii garanaysaa way garanaysaa. Anoo dhigta isaguna wuxuu private ayuu dhigan jiray ku yaala suuqa oo Nuurudiin la yidhaahdo ayuu isaguna Ingiriisiga iyo ka baran jiray, bahalkii Ingiriiska iyo kombyuutarka. Isagoo waxbarashadii ku maqan Oon ogahay aan kala tagnay xilliga barefadkan soo raacnay, aan kala bas raacno, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah anoo barefadkii jooga ayaa waxaa ii imi wiil ay asxaab haayeen. Wiil ay asxaab haayeen baa yimi. Markuu yimiday ayuu igu iri, "Waxay shaydaanka iska naar." Saan ku uri, "Maxaa dhacay?" Markaasaan ku uri, "Maxaa dhacay?" baan ku uri. Markaasuu igu iri, "Hanad ayay wax ku dhaceen." Saan ku uri, "Maxaa ku dhacay Hanad?" Markaasuu igu iri, "Shaydaanka iska naar," igu iri. "Waxaa ku dhacay sheeg," baan ku uri. Markaasuu igu iri.
Irbadihii faleembada biyaha ka soo qaadayay ee gacanteeda ku xidhnaa ayay iska goysa. Way jiiftay oo miir la'ayd. Haddase dadkii sariirta cisbitaalka ku hayay kor ayay u eegayaan, oo mar keliya ayay boodday oo istaagtay. Haddana waa la hahayaa. Diidday inay joogto, jiifto oo la dogeeyo, ilaa ugu dambayn loo furay qolkii meydka oo ay dul istaagtay. Wiilkii sannadaha badan jacaylka ay soo wada wadeen, kii wehelka iyo wadnaha u ahaa oo tallaagada meydka ku jira. Maradii ayay wejiga ka rogtay, laakiin
Gaari baad jiiray, gaari baad jiiray buu igu iri. Markii miirka ayaa igu dambeeyey, waan dhacay, waa lay qaaday. Wada garanaysa, dhakhtarka Adna Aadan ayaa lay dhigay. Waxaan soo miiraabay iyagoo faleenba igu xidhan yihiin. Waan soo kacay, faleenbadii wixii baan iska jarjaray, waan booday, waan diiday inaan joogo. Faalmigaygu wada dul taagnaayeen, waa la sugayay, wada ogyahay. Magaciisa alaanka gacantayda ayuu ku yaalaa. Waxaa dhacday, dadkii waan wada diiday, faleembooyinkii waan iska wada jarjaray. Waxaa dhacday, waan cararay. Wiil ay saxaab yihiin ayaa kaxeeyay dhakhtarka weyn, isagoo qolka meydka ku jira ayaan hoos istaagay. Faalmigii wixiisii wada barooranaya. Markii anigii ay arkeen ayay ii wada naxeen. Hooyadii, walaalihii way isku kay wada duubeen. Markii ay isku kay wada duubeen ayaan ku ilaa aan arko ma nafisayo. Been baad ii sheegaysaa, kama rumaysan. Waalidkii xitaa kama rumaysan. Cid aliyo cid aan ka rumaystay ma jirto. Ani markaa miirkayga muu joogin, keliya in isagu iga fogaaday ayuun baan dareemaya. Cid kasta dowladdii way ii diiday inaan galo, waayo ina yar baan ahaa. Way diiday dowladda inaan galo. Aabihii baa la hadlay oo ku yiri, "Hal mar soo tus si maskaxda ugu degto." Waa laysii daayay. Qolka meydka isagoo ku jira ayaan wejiga marada ka qaaday. Maad eegi karayn siduu haa. Maanta kama warrami kara, ilaa u naxariisto. Horta marka ugu horeysa naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo.
Wuu ka fogaaday, weliba ka dheeraaday. Nolosheeda mar dambe ma arkayso, mana maqlayso, oo Eebbihii abuuray ayaa iminkana oofsaday. Cidlo ayay dunidii ku tahay. Ma haysato qofkii shalay saxa iyo khaladkaba kala tusayey, jacaylka siinaya, tilmaamayay, wehelkana u ahaa. Xaaladdeediina waxay noqotay.
Cadnaan Axmed Cumar qof aan jeclaabu ahaa, maanta way iga hooseeyaan. Maanta hadduu noolaan lahaa, nin aan isaga ahayn ninkayga moo noqdeen. Uu dhintay. Wax cunto ah 2 sano ayaan qol ku jiray. Barashadii diiday, wax kasta diiday, cid kasta diiday inay ii soo gasho. Maalin maalin kamid ayaan dhacay, cunto la-aan ayaanu dhacay. Dhakhtarka ay weyn baa lay dhigay, faleembo ayay ku socotay 2 bilood ayaan dhakhtarka wayaalay. Nafaqa daro, faleembooyin mooyaan cunto dhoonta ma marin karin. Wax kasta waa lay sameeyey, wax kasta reerkaygu way sameeyeen, si kasta, nolol kasta. Xitaa waxaa laygu yiri, "Magaaladan kaa kaxayno." Maya baan ku uri. Isaguunbaa isoo hormarayay. Wax kastoo wanaago iisoo sameeyey, wax kastoo jacayla isagunbaa isoo hormarayay. Keliya soo u leeyay ay meesha gashan jiray, laabtayda gashan jiray. Qof maanta aan ku qiyaasi karo wanaagiisii, ixtiraamkiisii, ninka si nin loola dhaqmo i baray ahaa, Si waalid loola dhaqmo ninkii baray buu ahaa. Ninkii jacaylka macaankiisa qaraarkiisa ay baray buu ahaa. Sidii 2 sano anagoo aan waxba ninbaa sheegisayay aanan dabad bixin, waxbarashadii ka dhaartay ayaa waxaa dhacday.
Ugu dambayn reerkoodii waxay xal u arkeen in ay ninu guuriyaan, bal inay inuu isbeddesho oo ay xaaladdan ka reeso. Loo guuri, ubadna u dhashay ninkii loo aroosay ee maxaa isbeddelay oo xaaladdeeda ah?
Ninkii ubad waanu dhali, laakiin intii ugu horreysay intaan la qabsanayay oo dhan nolosheedana reerkaygu sheeka nin laysiiyey buu ahaa. Uga sheekeeya nolosheeda reerkeyga, wax kastuu ii samayn jiray si aan ninkaa ku ilaawo ii samayn jiray. Alaankaa meel buu iga qoray Cadnaan. Alaankaa marka nin jacayl aan soo xasuusta isagaan xasuustaa, markuu nin xumeeyo isagaan soo xasuustaa. Maxay raggoo dhan isaga wada noqon waayeen baan idhaahdaa.
Ilaan qof lagu kalifay uunbuu ahaa oo inantuba waa maqana joogee. Maanta oo 2021 la joogo, maxay Ubax maalintuu tahay?
Aduu ninkii waan guursaday. Ninkii wax kastoo aan kala kulmaba waanu adkaystay. Waayta nolosha waan soo arkay waxay tahay macaan qaraar waxay tahay. Waayta Cadnaan oo kale maaha raggu, Cadnaan oo kale maaha.
Ugu dambayn sidan ayay leedahay.
Falmigiisa alaanka waan isxidhiidhinaa, alaanka waan isagaa walaalahay, hooyaday, aabbahay ayaan haystaa. Waxaan ka codsanayaa halkan, waxaan ka salaamayaa waalidkiisa dhammaan meel kastay joogaan, walaalihii dhammaan. Isagana waan u ducaynayaa, naxariistii jano Ilaaha ka waraabiyo. Waxaan fariin baa ku dirayaa dhalinyarta amba ragga Soomaaliyeed ee meel kasta ay ku dhaqanyiinba jooga. Waxaan leeyahay gabadh kasta oo idi jeclaata amba gabadh kastoo dareenkeeda idii soo gudbisa, gabadhu maaha qasab, maaha in dareen qofku way jeclaan kartaa gabadhu, laakiin maaha qasab in ay gabadhu danaysi ay kale ay leedahay ma jirto. Laakiin ragga waxay ku xumaadeen rag aanu nin ma aamini karo ilaa kii ii guursada Allah ka yeelay. Nin aan aaminaya imika ma jiro. Waayo tay nin kastoo dareen usoo bandhigato amba nin kastoo aynaan jeclaato inay dangaara la wadato ayay raggu haystaan. Mafahanta? Nin kastaa wuxuu ku odhanaya gabadha Soomaaliyeed wax kastoo aan jecela ii samee. Taasinimaa gabadh waa gabadh caara, waa gabadh Soomaaliyeed. Ninku dareen uu leeyahay, laakiin adoon ka fogaanayn qofka ruuxa dumarka, adoon dareenkeeda tixgelinaya, si fiican la dhaqan, si gobonimo la dhaqan. Inamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan halkan baa qoga daray meel kasta joogaanba, hortooda walaaladay waxaan u joognaana oo mustaqbal iyo guur inaan dareen baan leenahay, nin waan jeclaan karnaa. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ka taxadira sidaa uu Hanad iiga taxadari jiray oo dareenkayga u ilaalin jiray, u ilaaliya baan leeyahay dhammaantiin.
Aynu u ducayna marxuumka iyo intii muslimka ah ee geeriyootay in Eebba godka ku janneeyo, iyadana samir iyo nolol rayrayn ah uu siiyo. Ku xidhnow Qiso iyo Qiiro oo nala soo xidhiy. Waad mahadsan tahay daawo.
Ubax Maxamed Maxamed baa la yidhaahdaa, ku magac dheer Waxay la Janno. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, laakiin waxaan ku suganahay gobolka Laascaanood. Intaa marka imaado, maanta waxaan la wadaagayaa qiso jacayl oo aniga qaas ahaan igu dhacday Ubaxaan.
Waa abaydin kale dareen jacayl u galay oo isagu hadda ayuunbuu qaangaadhay, iyaduna waa weli. Labadooduba waa ciyaal iskuul, buugga iyo qalinka xambaarsan. Haddana jacaylkan aqoon da', xaalad iyo xilliga. Xidhiidhkoodu waxa uu bilaabmay iyagoo 13 jir iyo 16 jir kale ah, waxaanuu ku abuurmay sababtan.
Da-da waxaan ahaa 13 jir ayaan ahaa. Galaaska waxaan ku jiray fasalka shanaad. Waxaan galaa xaafadda Qurac Dheer leydhaa. Iskuulkaygii Hargeysaan ku dhamaystay.
Hargeysa waxbarashadeeda ku dhigtay. Maalin maalmaha ka mid a ayaabaan wiilka aan qisadiisa markaan ka sheekeyn doono ayaan isbaranay. Maalmaha ka mid a anoo nusaacaynaya inayro ciyaalan maskaxdeeda ku filayna aan ahaa, 13 sano ayaan ahaa. Anoo biyo soo cabaya ayayna gabadan saaxiibnahay ee dhabarkay ka taabatay, biyo ayaa ku dhacay isagii. Aduu sidii baan isku baranay, sidii baan xiriir u sameynay. Wiil wuxuu ahaa qadarin sharaf mudan, agteeda iga mudan.
Da'doodu marba marka ka dambaysa way sii weynaanaysa, oo cimrigooda markuu sannad ku biiraba jacaylkiina wuu sii kobcaya, koraya. Xaasha xaaraam, maalinna isma khilaafaan, isma khiyaameeyaan, oo waaba isku arday iyo macallinkii nolosha wanaaggeeda isbara.
Mudan anagoo sidii isku jecel oo in badan muddo waxaan wada sheekeysanaynay 7 sano. 7 sano anagoo wada sheekeysana intaa iskuulka 3 sano ayuu isagu iga weynaa, 16 jir ayuu isagu ahaa. Wuxuu dhiganayay iskuulka isaguna Gurisamo ee Hargeysa ku yaala, gaar ahaan degmada Maxamed Haybe. Isagoo dhigta, waqti kasta oo labada nusaaca ay gaadho uu iman jiray, uu kaxayn jiray, waan soo wada nusaacan jirnay. Waqti qurux badan baan wada qaadan jirnay. Waa la sugaya ogaaday. 2 sano markaan wada soconay, gurigaygu iigu iman jiray, waan u baxsan jiray inay ciyaalan haa. Hooyaday suuqa ayay ka shaqayn jirtay, may ogeyn ilaa naxariistay aabbahay inuu dhintay anigoo yar. Walaalkii ayaa guriga joogay. Walaalkay ninbaad sheegaysaa inaan baxo ima ogolaan jirin. Waqti kasta oo ii imanayo taleefon maan haysan, sida taleefon loo qaatana maan garanay, wax yar baan ahaa. Iskuulkun baan tegi jiray. Sidii anoo u wada sheekaysana aduu waa la sugaya ogaaday, reerihii baa sugaya ogaaday. Wax Ilaahay mahad ugu sugan tahay horta reerka isaga dhalay reer boqortooya ay ahaayeen. Hooyadayna suuqay ka shaqan jirtay, ma ogeyn. Dadka xilli nin aan la sheekaystay maan taagnayn. Ninkii ugu horeeyey aan la sheekaysto ayuu ahaa. Ninkii jacaylka wuxuu yahay ibaray buu ahaa. Ninkii sheekada waxay tahay ibaray buu ahaa. Ninkii ibaray saa dadka loola dhaqmo ayuu ahaa. Maanta aan kusoo koobi karo ammaantiisa halkan ma jirto. Qof maanta igaga qaalisan amba nin igaga qaalisan maanta ma jiro.
Isagii 23 jirsay, iyadiina waa 20 gow ah. Xidhiidhkii uu jacaylku salka u ahaana 7 jirsay, iyadoo midna murugo la dhansiin ayaa gu' kasta laga soo gudbayay.
Sida haataba sida aan ugu baxsan jiray saan isaga isku aragno, waan isku arki jirnay, waan baxsan jiray, iskuulka ayuu igu iman jiray. Maanta Jimcaha ayaan maxay toolay aan oran jiray hooyada library-gan tegayaa, wax kusoo akhrisanayaa. Way ifasixi jirtay ayeeydii, ilaa naxariista ayeeydii baa na haysan jirtay, hooyadiina suuqay ka shaqaysan jirtay. Maalin kasta aan library-ga ku baxsadaba isaga ayaan tegi jiray. Isaguna 16 jir buu ahaa, 3 sano iga weynaa, qof saabsi weyn muu hayn. Annagoo sidii wada socona oo si wada sheegsan oo 7 sano wada socona ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in
Maantana waxaa la taagan yahay dhammaadkii.
Maalin maalmaha ka mid a ayaaba wiilal ay asxaab haayeen ayaaba private-ka anoo dhigta private-ka Hargeysa Education ku yaala daanta Carabka, gaar ahaan xaafadda Octoobar, ciddii garanaysaa way garanaysaa. Anoo dhigta isaguna wuxuu private ayuu dhigan jiray ku yaala suuqa oo Nuurudiin la yidhaahdo ayuu isaguna Ingiriisiga iyo ka baran jiray, bahalkii Ingiriiska iyo kombyuutarka. Isagoo waxbarashadii ku maqan oon ogahay aan kala tagnay xilliga private-kan soo raacnay, aan kala bas raacno, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah anoo private-kii jooga ayaa waxa ii imi wiil ay asxaab haayeen. Wiil ay asxaab haayeen bay yimi. Markuu yimiday ayuu igu uri, "Waxay shaydaanka iska naar." Saan ku uri, "Maxaa dhacay?" Markaasaan ku uri, "Maxaa dhacay?" baan ku uri. Markaasuu igu uri, "Hanad ayay wax ku dhaceen."
Saan ku uri, "Maxaa ku dhacay, Hanad?" Markaasuu igu iri, "Shaydaanka iska naar," buu iri. "Waxaa ku dhacay sheeg," baan ku iri. Markaasuu igu iri,
Irbadihii faleembada biyaha ka soo qaadayay ee gacanteeda ku xidhnaa ay iska goysay. Way jiiftay oo miir la'ayd. Haddase dadkii sariirta cisbitaalka ku hayay kor ayay u eegayaan, oo mar keliya ayay boodday oo istaagtay. Haddana waa la hahayaa. Diidday inay joogto, jiifto oo la daweeyo, ilaa ugu dambayn loo furay qolkii meydka oo ay dul istaagtay wiilkii sannadaha badan jacaylka ay soo wada wadeen, kii wehelka iyo wadnaha u ahaa oo tallaagada meydka ku jira. Maradii ayay wejiga ka rogtay, laakiin
Gaari baa jiiray, gaari baa jiiray buu igu iri. Markii